Soo qaatay iyo Kenya rabaan inay dalkeena ku burburiyaan. Dalkeena hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay. Waxaan ognahay uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka ugu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ay arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darrada lagu shaqaynayo in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii, guddoomiyaasha, nidaamyaasha kuraastooda ragga fadhiistay waa ragga hore u xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo ah wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay marlabaad rabaan, waana ka diidnay ina dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladdeena barakaysan. Waxaana garab taagannahay madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay. Sharci darra waddanka laguma hogaamin karo, lagumana shaqayn karo. Waxaan rabnaa keliya in ummaddan ay aragto dadka farakutiriska ee wada oo ku yimid, awalna ku yimid diyaarad lagu soo doortay. Wixii ka dhacay Galmudug waa ogeydeen, doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan. Maantana sidii rabaan isbaaro u dhigtaan, lagamana yeelayo. Waxaan ka baryayaa saxaafadda in hadallada aysan jarjarin. Ayaga laftirkooda markhaati baa ka tihiin inaysan ciidan joogin baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka lagu faragaari doonin oo la gacan saari karin oo la dili gaaray madax guddoomiyaheena baarlamaanka. Ragga sidaas u dhaqmaayo miyay ahaan karaan shacab? Ma mateli karaan. Dagaal bay rabaan, waxay dhacaanay rabaan, waxay xadaanay rabaan. Loomana haayo. Waa diiday madaxweynaha wax la xado, waa diiday in corruption, waa la diiday in ummadda dhulkooda la cabirto, waa la diiday. 4-tii sano waa laga raystay wax la dhaco. Ciidanka waa aragtay lacagtooday qaataan, dhul la dhacay lama arag. 4-tii sano nabad baa lagu noolaa. Afarta soo socotana insha Allah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isgarab istaagaan oo ay dalkooda garab istaagaan meel walbay joogaan. Waxaan ognahay in mid 15,000 iyo $5,000 akaanadooda kusoo dhacdo oo dowladaha shisheeye ay soo siiyaan. Lagamana yeelayo mar dambe corruption Soomaaliya. Wasalaamu calaykum.